Weye guddoomiyaha dhan buu ahaa. Inaadeer markaa anagu ninkeyga way caddahay, ciddaan u doonanayna way caddahay, cidda qiratayna way caddahay, cidda u jaasustay dowladda federaalka u gudbisay oo waxa weye Mahad Salaad ninka leeyahay, waxa weye kana hadda haysta Habargedireed cayrka haysta, nabad sugidda haysta, waa la ogyahay cidda u gudbisay. Ninka cayrka ee guddoomiyaha baarlamaanka ay ku sheegaan, waxaa ku sheegaan Sool bari jooga haysta, iyagaana dilay. Dee Puntland waxa weeye halkaasi Puntland waxa weye 2 milyan 3 milyan ugu khasaareen, waaba nin baaba qirtay dowladda federaalka Puntland miya soo isma haya dadka meel kale saaraya. Inaadan way cad tahay, waxa weeye dee ninkii halkaas ku cad yahay. Dee warki waxa weeye waxaan moogtahay waxa la hal candha qabta geelay ku xoqota ma weydo. Waxba Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Daniya nin baa cadaystay anaa dilay dowladda federaalka igala shaqeysa. Dowladda federaalka ee Puntland way kala go'an tahay. Puntland dowladda Mareykanka markay wax ka fuliso, waxa weeye Puntland ka fuliso, dowladda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyana ka fulinay bay tiraahdaa. Maantana inaad way cad tahay oo dee ninka waxa weye weliba abwaanku iyo Firdhiye labadaa nin baa inaad ninka ka dambeeyey in la dilo, Allah u naxariista abwaanka, iyagaa dowladda federaalka u jaajuusay. Abwaankuna waa yaqaanaa sheekadan, isaga waxa weye dul fadhidaa waa yaqaanaa. Shalay Dhoobo Daareedo in adeerkiisa ayuu shalay waxa weye ku faraxsanaa in Garowe lagu dilo oo Siciid Cabdilaahi Dil uu dilo oo weeraro. Maantana wuxuu ku faraxsan yahay inuu Firdhiye waxa weye isinkiisi uu dilo buu ku faraxsan, isagaa jaajuus maadaama ceelba kula diray kilibka u dambeeyey uu ku weerarayana, waxa weeye maadaama ceelba ka soo saaray uu ku weerarayana waa la ogyahay. Anu maalinta baa sheegay, Soomaalida waxa la yidhaha qof haddii la dilay uu dilay wariye is hayeen baa la yidhahdaa. Puntland aanay ishayn, aan weligeed Puntland aanu kelmad ku sheegin, aan waxa weeye Puntland clip looga sheegay aana jirin, waxa weeye way duuban tahay. Dee Ilaahay isinka naxariista jannaha ka wareysteen. Dee waxa weye anagu Hawiyaan iyo nimanka anagu dee Hawiye mid isma soo gaarna, geelayagu dee xam wada daaqaan. Dee Dhulbahanta u dhimanaya, waayo Dhulbahanta garaadadoodu shalay marka la hala birayo isimada halka waxa weeye isimada wixii ka hor yimaada Warsangeli iyo Dhulbahanta maamulka ka hor yimaada, dee hala birayo dhafoorka xabada laga dhufto, way duuban tahay. Maantana way ka dhameeyeen inay isimadii dilaan. Marka waxba dee qofku moogtahay meel kale waxa weye qofku waa iska duqeyn karaa, wax kale waa iska oran karaa, laakiin se waaba la qirto, dad baa yidhi annagaaba dilay, dowladda federaalkana dishay. Waayo Puntland hadday Mareykanka haddii Puntland la fariisay dee Puntland buu oran lahaa, laakiinse dowladda federaalka iyo annagaa ka wada shaqaysanay arrinkaa ka shaqeynay baa layidhi. Dee way iska caddahay inaade ma garanaysaa. Marka inaad waxaan ku leeyahay nimankaas inay argagixisan yihiin waa la ogyahay. Bariga Sool jooga nimankaas waa argagixiso. Waxa weeye kole waa laga tashan doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Nimankaas inay argagixisan yihiin, nimankaas argagixiso caalamiyan yihiin, adduunkii oo dhan wuu ogaaday. Nimankaasna waxaanu caddaynaynaa bariga Sool jooga ina Cami baa anagu sheegay, anigu qabiil ma sheegay, ina Cami baa sheegay, dad badan baa sheegay in caalamka waxa weeye nimankaas ay yihiin argagixiso inay yihiin. Oo waxaa leeyihi nin walba wuu caddahay. Marka inaadeer shalow marayo shaqa ku jira, inaadeer waa ku salaamaya, laakiinse nimanka argagixisada inaadeer anagu dee nimankaa jecel.
Igu xidh shal marayo haddaba.
Waxaa yidhi dhagax ayaa soo tuuray dhagax
Yaa, shal maray.
Dhagaxa la yidhi kugu dhacay baa la yidhi, dhagaxa baa la yidhi markii la dhagaxa baa la yidhi kii soo tuuray miyaa qabsan
Suldaan,
Ansiyo,
waxa weeye kii marka bariga Sool baa inaad arrinkaas bariga Sool baa loo haystaa.
Arigo xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh, dadka niikinaya ninkada naga daayo.
Sool baa inaad loo haystaa dee wayna caddahay dad
Naga xidh.
Suldaan horta Suldaan Saalax wan yar baan kuu saxayaa, kuma.
Warda naga daayo, warda meesha maxaa ka qaldan horta niyo qolkan?
Shal maray waa ninkaa waa hadlay.
Maxaa
Dee aan siiyo.
Ninkaana waa ku heshay ninkaana
War waxba war muud naga gal.
Ninkan
Annaga barida weyna noo ruuxina muud gal.
Wada naga aamusanaada.
Annaga cidna ma nikin. Annaga cidna ma nikin. Inaa qof miyaa naga aamusa qolka shal maray qolka adaa la dimisay isagaa la dimay.
De ma hadlin isna aan siiyo markaa kadib.
Dee inaad muxuu xasinaysaa laba nin bay ku aniga horta waa hadalka ma siin hordhig horta ana
Adoo saaran baanu aamusnay, maxaa ka siiya?
May adoo saaran adoo
Hadhow may waxbaa dhaliil baa la jeediyey.
Daliil maahane, hadalka nin adeerka ayaa qaatay hadalka waa qaadanaya.
War muudka naga gal hooyada inaad arkaysan waxaa inaad war muudka naga gal annaga
Wuxuu adeer gacay.
May horta Suldaan Saalax ugu qaado markaa aan siiyo kadib.
Inaad wallahi bilaa talaa ku qaadanaya shal marayo shaqan gelaya inaad wallahi bilaa.
bal sii daayo. May da
Inaa shal maray wallahi shaqan gelaya.
Muudgal waqti waan dul saaran.
Bal inaad arrintaa igu qaado Suldaan.
Yes, si.
Haye haye haye.
Bismillah, bismillah.
Thank you Farxaan inaad haye.
Horta niyow inaad madasha dhammaanteed waan salaamaya, ragga qiimaha iyo qaayaha leh oo halkaa saaran, nin walba meeqaamisaan ku salaamayaa. Nin horta isinkaa Warsangeli keliya kama dhiman, dhammaan wuxuu ka dhintay reer Puntland oo dhan. Nin isina meeqaam leh, magaca leh, difaaca qadiyadda Puntland, magac weyn nagu leh buu ahaa. Ilaahay horta jannatu firdowsaha geeyo. Faatixada inaa wada madhaan baan jeclaan lahaa. Marka ka soo hadho, niyow horta isinkan shalay Boosaasuu joogay. Shalay Boosaaso joogista uu joogay oo magaaladiisii ahayd, waxa uu waqtigaa gaari waayey oo uu dani u geysan waayey.
Horta isagoo gurigiisa jooga uma geysan. Dee waxaa la yidhi doqontu waxay leedahay baa la yidhi 15 indhood, 12 ka mida waxaa la yidhi waxay ku aragtaa baa la yidhi walaalkeeda ku aragtaa, 10 ka midana waxay ku aragtaa, laba ka mida waxay ku aragtaa baa la yidhi dad ummadda kale. Horta niyow dadka hawshan suurad xumaynaya oo bahalkinaya, iyadoo kiiskeygii noo cad yahay oo aanu u jeedno haddeer oo kiisku noo cad yahay, dadka reer Puntland iyo ummadda uu ka dhintay iyo annagaba noo cad yahay kiisku. Dadka isle majara habaabiya. Horta nimanyow, war jiraaba cakaaruu yimid. Waa caddaa cidda nabadoonka dishay, cidda is hayeen waa caddahay. Cidda dishay oo hawshaa ka dambeysay waa cidda au deegaamada uu ku dhintay hadda uu ka saaray, waa cidda godoonka siyaasadeed ka ah, waa cidda iyadoo aan isaga amar ka haysan oo isinkiisii aan amar ka haysan tagtay oo Laascaano malxiisnimada u doonatay. Nin xaqiiqadu waa wanaagsantahay, middaa waa middaa. Hawshaan waxaa laga lahaa waxay ahayd dadka reer Puntland ama reer Sanaag ha ahaadeen, ummadda kale ha ahaadeen, in la isku dhufto. Waa sheega oo dee ninkii duqeeyey baa qirtay, shafka garaacday, xeradu meesha ka soo amar qaatay, cidda amarka siisay, cidda kala shaqaynaysay, intaba caddeeyey. Sool baa kala shaqaynaysay, Sool Bari baa lagala shaqaynayey, nimankaas godoonka siyaasadeed ku jiraa kala shaqaynayey. Way caddaa. Kaba soo tag. Dad waxaa arkaya waxyaaba badan isku khaldaya. Puntland soo ogaan weyday maadaama ay Puntland ka tirsan tahay cidda hawadan soo gashay, cidda bahalkiday, cidda sidaan yeeshay, cidda dishay, soo ogaan weyday. Puntland ma waxaa yaalla raadeerka hawada Soomaaliya? Waa maya. Raadeerka hawada Soomaaliya meeshuu yaalla waa la yaqaanaa. Inta diyaarad ka degta bishii, inta isbuuc duulimaad maray, inta hawada soo gasha, meeshuu yaalla waa la yaqaanaa. Taa horta ha ku shaqaboobeen oo ha ogaadeen in waddanka laga xukumo bahashida taalla hawada taalla Muqdisho, in dalka laga xukumo ha ogaadeen. Ka soo gudub, cidda mas-uuliyaddeeda qaata oo dhabarka saarta waa la yaqaanaa. Cidda ka shaqaysan haddaan kuu sheegayaa waa abwaanka ninka Murursado oo ninka ii sheegay odaga waxaan ku niyow afka kalluunan oo jooga Laascaanood oo gudoomiyaha baarlamaanka, Mahad Salaad, Fiqi, Xasan Shiikh, Firdhiye iyo inta la misaalka baa ka shaqaysay. Annaga xaqiiqada kuu sheegayna. Ninkaasna caawa haddii cid ama loo aanaysanayo ama cid loo dilayo ama cid loo bahalkinayo, waa la yaqaanaa cidda loo bahalkinayo. Nimankaa tolkaya, haddaan hab qabiil u hadla, nimankaa tolkaya Warsangeli way yaqaanaa ninkooda cidda dishay. Gacan Xasan Sheekh Maxamuud buu ku baxa, waa iska cadda. Puntland ma nabadoonay duqeyn jiray? Waa maya. Ninkaas wuxuu yidhi adaayto Galmudug bay ka fulisay Puntland duqeymo. Way ka fulisay. Duqeymuhuusu maxay ahaayeen? Xadka Puntland bay soo galeen, amar baa lagu siiyey, waana la fuliyey. Sirdoonka Puntland oo bisa iyo Maraykana ka wada shaqaynayay way jidhaataa, anu ma diidani, laakiin maxay ahaayeen? Argagixisay ahaayeen. In aadan marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, Sool Bari meesha la dhaho, sida ummadda reer Somaliland bay og tahay, ummadda reer Puntland og tahay, ummadda Soomaaliyeedna og tahay, nima argagixisaa caalamiya shaabadaysan la wada yaqaano baa jooga. Indho dheer ha laysaga fiiriyo. Waan idin salaamayaa. Meeshaas ninka nabadoonka
Waaya Farxaano, tankis inaadeer, tankis Farxaano landheere, tankis inaadeer. Waa mahadsantahay inaadeer Farxaano, aad baan kuu salaamayaa. Waayahay, soo dhawaada, shaashadana inoo garaac. Waayahay Saalaxow, adigaan ku siiyaa marka. Haye bal, haye bal, soo dhawow, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa mar labaad, shal marayow, adigana aad baan ku salaamaya suldaan. Horta hal qodob baa laga hadlayo, waxaa lagu celcelinaya maanta oo dhan Soolbari, Soolbari bay baatir ka hadlayeen. Haddeer qofkan qaboojiya ugu qorantay midhowt wuxuu yidhi doqontu 12 indhood bay leedahayo, laba hal cadow bay ku egtaa, inta kalena waxay sokeeya ku egtaa. Adaa doqontii isu maamahay hadda, adaa isu maamahay, isdilay, isbireeyey. Maxaa ninka adeerka oo Laascaanoo joogo oo nabadgelyadii dhulkiisa ka shaqaystay oo nabadgelyadiisa ka shaqaystay oo halka Ilaahay alxamdulilah oo ummadda Soomaaliya isugu keenay, maxaa ku daba dhigay adiga? Uftada weyn la daba ordaysaa. Shalay markii Somaliland joogtay uftada weyn lama daba ordayn aade oo lama baqlaahayn aade. Maxaad ula daba ordaysaa wiilka ninkaa Dhulbahanto halkaa degan? Anaa horta af qabiil buu ku hadli maayo, laakiin ninkaa Dhulbahanto halkaa degani Waa nin dhulkiisa xoraystay, 800 oo wiil halkaa kaga dhimatay, cidna aan u baahnayn, Ilaahay maaha cid kale aan u baahnayn. Waxaa Cabdirashiid Yuusuf Jirri baa lagu soo celcelinaya. Cabdirashiid Yuusuf Jirri laandheere weeyaan. Aniga kaalida kalaxda idigu shubay haddaad tihiin qoladiina baryaha waaweyn iftada iska wasta, marna sharciga sheegata, dowladda sheegata, khaniisland. Annagaa haddaba runta idiin sheegaynay khaniisland.
Baashi beeg baad qaadanay be.
Inaad bal naga dabalato shal marayo daada hadalka naga dhex gelin. Shal marayo dadku waxay ku hadlayaan maqlaysay, na dhex gelin. Ninka Cabshidiisa weli laandheere ah, Warsangeli ah, Cumara Garaa Cabdallah weeye. Waa ka fogaanaysaan, futada weyn hala soo gelinina. Khaniisna maaha, waa nin laandheera weeye, waa ninkii Garoowey hooyadii ku wasi jiray weeye. Mar dambe haddaad afka la soo gashtaan oo aad ka baalkaysaan maanta mid baa le ninkaasaa dilay. Maxaa dilay? Siciid Cabdillahi Deni waa gacan ku dhiigle. Yaa 1093-dii wuxuu ahaa isagaa waxaa lagu hayaa inuu yahay uu ku jiray buuraha Laasqoray uu ku jiray 93-dii, waa argaxiso yahay. Shalay bay ahayd markuu Warsangeli markii koowaad uu dilay maaha, shalay buu Dubays isinkooda ugu weynaa ku dilay, Boosaaso ku dilay oo halkaa qarax ku dhigay. Iyagaa bahalkii ah, isagaa Daacish dhalay. Siciidani baa mulaaxa Daacisha, calooshu waxay intaa la leekaatay. Waa ninka islaamihii magaceedii ceebtiina iyo bi'iina iyo belambalkiina. Haddaad dowlad tihiin oo wax ka shaqaysaan, labadii futada iska wasay baa dili lahaydeen oo khaniisnimada iyo magaxxumada Daarood iyo dirba usoo jiiday idinkaa dili lahaa. Nacalla waxaa tihiin halkan soo fadhiisanayaan waxa weeyaan Sanaagna Puntland maaha. Sanaag hooyadii ma Puntland ka dhigtay? Mise idinkaa ka dhigay Sanaag Puntland? Sool bari, Sool bari ninkaa Dhulbaanta waa nin laandheer halkaa degan. Qof halkan kuwa Warsangeli oo niikinayaa jira oo futada weynaatay si u niikinayeen. Annaga ninkaa Dhulbaante iyo nimankaa MJ ee futada waaweyn marka la eego, laahi bilaahi talaahi, ninka Dhulbaantaa tolsan oo Soomaaliyeysan oo tolsan marka la eego ninka waayo waxaanu maxay u taagan yihiin? Waa SSDF. Burburkii ummadda Soomaaliyeed bay usoo taagnaayeen. Maanta ummadda Soomaaliyeed lagu haystaan dowladnimada Soomaaliyeed ma rabaan in dowladdu wax noqoto. Meel kasta Imaaraad bay u dhoofayaan. Hadda kii Siciid Cabdilaahi Deni, Maxamed Salmaani baa soo waseeyey. 7 habeen buu wuxuu ku jiray, waxaa lagu haystay bahalka.
Ka daadhe madaxweynaha.
Inaa muudkay gal, inaa muudkay gal, inaa muudkay gal. Yani suldaan muud ku xarow. Haddeerto Brazil, New Zealand baa lagu sameeyey, waa la wasayey, waa laga balaadhiyey, fiidiyoyaa laga hayaa Imaaraadka, fiidiyo ka isagoo la wasayo. Firdhiye miyaa laga hayaa? Firdhiyo ciddi baa wax laga hayaa. Firdhiyo bahalkii Firdhiye Cabdishii Yuusuf Jiro la wasayaa, fiideo laga hayaa. Deni baa laga hayaa fiidiyoyo laga wasayo, la garaacayo isaga iyo naagtiisii, muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa sidii Maya, waxaan sheegayaa sidii naagtii baan Hay, sidii naagtii baan Inaa sidii naagtii baan idin muudkayga dad maxaad ugu damqanaysaa?
Gabdhahana inaga daa yaa. Meeg baad caadiye. Wade nimankaas.
Inaa muudka naga gal ha u damqan. Waxaan baryaha waaweyn hooyada ha waseen. Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa bare waxaan leeyahay ninkaas inaad gacdi nimanka Dhulbaantana ka fogaada, meesha ma saarnee oo meesha ma joogaane, iskaga fogaada. Waxa weeyaan Baran maxaa ka socda? Baran maanta anaa jooga. Waxa ka socda waxa weeyaan waa la og yahay. Habeen dambe halkan insha Allah haddii Ilaahay nafta inugu simo halkan isku iman doonaa, waynu ka falanqoon doonaa, waa eegi doonaa waxay dowladda Soomaaliya soo saarto. Arrin cad in Siciid Cabdilaahi Deni odagaa dilay, dhulkiisa iyo deegaankiisana uu bahalkaystay. Nimankaa Dhulbahantay halkaa deganna annaga nagula warwareegay Stolbury. Annaga nimankaa Dhulbahantay cadow iyo bahalkii aanu nahay ma jirto. Haddaa idinku cadow u haystaan nimankaa Dhulbahantay halkaa degan oo laandheeraha dowladahooda dhistay, dhulkooda xoraystay oo Ilaahay sharafi karaamada siiyo, ummadda Soomaaliya isu keenay, halkaa idinku ummadda Soomaaliya kala bacsanaysaan. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weeye, waa Ayatullah Xasan Sheekh Maxamed dal horeeye, waa laandheer laandheer dhalay weeye. Waxay la nac futadaada weyn maxaa shalay ugu dhigaysay hubka ugu lacagta ugu qaadaysa haddaan kula nacayo? Waxaan baryaha waaweyn aan gacaliya magacii Hartiya, magacii Daarood bay waxmay qol bay saf Somaliland. Hadda waxay meel Somaliland bay u niikinayeen annaga iyo Somaliland. Somaliland sidii shalay ku bacsanayso, kaarayaasha kaa furanaysay oo 14 jirada Dhulbaanta kaarayaasha kaaga soo qaadayeen, waxaa iska celis shalay. Somaliland barya culus bay kaaga taqaan, naftada xabadda kaaga dhacdaa. Nacala waxaa tiin ku yaalay. Mar dambe dadka inta halka soo fadhiisataan hala soo doonina kibir. Nimankii Dhulbaantana waa yimaadeen. Hadda laga bilaabo Dhulbaanta meega in la qaadanaya halka idiin fadhiya, laakiin Warsangeli iyo dhulkiisa waa iskaga fogaanaysaan.
Shalow marayow.
Baryaha waaweyn.
Maahan.
Hadaaye way dardardhay ma idaysu suldaanka ku xigsadee.
Ma
Warda shal maro maxaa kaa khaldan? Hadalka noo dhigtay niyo noo soo dhigtay maanta dhan baa fadhiya.
Jahaaligaas.
Annagaa le hadalka noo soo dhigtay.
Isagoo Majeerteen baa muxuu igula hadlayaa?
Noo dhiib.
Qoysaha baridow.
Meesha mee kama socdeen Majeerteenka waxaa sheegaysa waa muudgal ciyaalka.
Waxaan naga qaadiyo dhaca Salo marayo anigu nigu Majeerteen baa.
Inaa 5 daqiiqo.
Sii dahaye, sii dahaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo horta ninka waa iska hadlayaa, anagu Warsangeli waa cayman sida caadiga ah, laakiin adag Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii laba faras fuula dabada dilaacda. Khaniisnima ka sheekaysa inaad Ninkaas haddii khaniisnimo cid
Ninkan hartiba maaha, waa nin Mareexaana, Muxsin baa la dhahaa.
Aniga hooyada Muxsin.
Muurka iska gal, war yaa ilaahay yaqaan. Dee mawaali baa maxay waxaan?
Muud gal.
Haddii undercover hoos naga dhigayso, haddii kale waa la garanaya, ninkan waa la yaqaanaa, maad iska gelin muurka niyo.
Inaad fiiri. Ninkii laba faras fuula dabada dilaacda, khaniisnimaad ka sheekaysa. Haddii cid khaniis tahay, anigu Warsangeli ku tilmaamayo khaniisnimo, laakiin kaaga horgalka ah ee badhama xire ee Sool Bari fadhiya, kaasaa khaniis aad taageeraysid. Adiguna maciis baa taa, khaniis kala taani, naclaa khaniisadii ku yaala, miskiin miskiin dhalaataani. Adoo dhalo quraarada ku jira baa rabtaa waxaa weeye inaad kaftantid. Aniga Warsangeli kuu caayi mayno, mana matashid. Dadkii cuqaashaha ee Warsangeligahaana meeshaanay ka hadleen. Miskiin miskiin dhalaataani. Danigan aad ku wareertayna, hadda ka hor baa oday adeerkii waxaa laga hayaa nin baa meel gobaabinaysa ugu jeexay. Siirniyo intaa ku dhex fariisu yiri. Siirniyo ima deeqdo. Siiri maxaa ku deeqa? Siiri bari iyo koonfur inta udhaxaysa baa deeqa, intaas inta udhaxaysana. Siiri qoorahan ku walaaqayaani. Inaa adeer dani intaasuu qooraha ku walaaqayaani, cid ka celinaysa malaha. Daniga aad ku qarweysid qooraha adeer koonfur iyo bari u yaalani. Waana nin waxaa weeye laandheerele ka taxadaray ama waxaa weeye ka qanuud. Adigu midda kale Warsangeligii saxdaa maba tihid, sababtoo ah waa laguu tilmaamay. War ninkaaga ciddaasaa kaa dishay baa layidhi. Maxay tahay indhahan waxaa weeye aadani kusoo kala qabanaysid? New doqonnimada iska daa. Ninkaaga waa laguu tilmaamay, ciddaasaa kaa dishay baa lagu adargacli. Orod doono. Haddaad u doodaysid oo aad hiil leedahay oo aad garab taagan tahay, adeer ninkii isinkaa cidda kaa dishay waa la garanaya. Orod doono. Firdhiye iyo Sool Bari waxaa ku difaacaysa anuu garan mayno iyo faa'iidada kuu qabaan. Miskiin yaraa tahay niyo. Hadal baa dhegta lagugu soo sheegayaa, rag baa la dhex imaanaysaa. Niyow markaad madasha raggu joogo imaatid, wax xaqiiqa oo aad hubtid oo aad garanaysid baa keenaysaa, baa ka hadlaysaa. Dad dhan baa khaniisnimo ku tilmaantay, baa cayday. Annagu Warsangeli niman waxaa weeye aan tolnahay, Puntland nimadu ku weyn tahay, aflagaadayn mayno, cayn mayno. Waxa adigu aan ugu sheegtayna nagama geyaan. Laakiin qof kastoo horgala oo caado qaata ah oo waxaa weeye Firdhiye iyo Sool Bari la shaqeeya, dee inaan macaana gus baan dabada ka saaraynaa, waana dhibaynaa haddaan ku leenaani. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Haddii waxaa weeye aad adigu caqligaaga iyo garashadaada intaa kuu sheegtay, annagaa soo qabanayna niyo Firdhiye, maxkamaddana saarayna, maadaama isinku ahaa isim Puntlander ah, wadani muwaadin ahaa, annaga xaqiisa iyo xuquuqdiisa u doonayna. Naclaa khaniisadii ku yaala. War waxaan bal hadda maskiinka ee addoonka hadlay waa laguu tilmaamay. War ninkaa ciddaasaa kaa dishay baa la oran doono. Dee doqon baa tahay dee.